Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey, mar labaad ayaan idin soo dhoweynayaa. Waxaan kusoo guda jirnay maadada sayniska ee fasalka labaad. Waxaa aana baranaynay ama aan ku jirnay cutubka labaad oo ka hadlayay manoole. Waxaa la yidhaahdo cutubka labaad manoole ayaan weli ku jirnaa. Manoole marka waan soo fahnay, wax aan noolayn baa laga wadaa, waxyaabaha aan noolayn ee laga helo meesha aan ku noolnahay, ama ha noqoto deegaankeenna, ama ha noqoto fasalka gudihiisa, ama ha noqoto dugsiga ama iskuulka dhexdiisa, midkay doonta ha noqotee. Marka cashirkeena laba, casharka labaad ee aan baranayno ee cutubka labaad wuxuu noqon doonaa astaamaha manoolaha. Astaamaha manoolaha, calaamadaha manoolaha baa la yidhahdaa. Astaan waxaa la yidhahdaa calaamad ama sumad. Wixii shayga lagu garto ama lagu aqoonsado ayaa astaan la yidhahdaa. Marka astaamaha, calaamadaha, sumadaha, hadba sida adiga guranaysa manoolaha. Manoolaha maxaan ku garanaynaa? Waxaan inuu yahay manoole maxaan ku aqoonsanaynaa? Maxaan ku garanaynaa? Maxaan ku fahmaynaa? Ardayey, waa sidaas. Maanta cashirka hadafka aan leenahay waa maxay? Waxani inuu yahay manoole maxaan ku fahmaynaa? Sidee baan u garanaynaa? Taasaa la rabaa inaan isla fahno. Marka waxaan inuu manoole yahay waxaan ku garanaynaa astaamo ay ka mid yihiin astaamo aan baran doono, calaamada aan baran doono amaan arki doono. Marka astaamaha manoolaha, calaamadaha manoolaha, waxyaalaha lagu fahmo waxaan inuu manoole yahay. Waayahay, manoolayaashu waxay leeyihiin astaamo badan oo lagu aqoonsan karo. Manoolayaashu, waxyaabaha aan noolayn, manoolayaashu waxay leeyihiin astaamo badan, calaamado badan, sumado badan oo lagu aqoonsan karo, oo lagu garan karo, lagu fahmi karo, lagu aqoonsan karo, lagu garan karo, lagu fahmi karo ayaa laga wadaa. Waayahay, maxaa ka mid a bal haddaba astaamaha manoolayaasha? Waxaa ka mid ah astaamaha manoolayaasha waxaa ka mid ah, hay, qodobadan soo socda ayaan kusoo koobaynaa arday. Maxaa ka mid noqon kara bal manoolayaasha? Manooluhu wax ma cuno. Manooluhu wax ma cuno. Waxa aan noolayni wax ma cunaan, wax ma cuno, cunto ma qaato. Tusaale, waxaan ognahay kuraasta, miisaska, dhammaan waxyaalahaas, dhagaxaanta, biyaha, waxaasoo dhan ee aan noolaynayn hore usoo ogaanay inay yihiin manoolayaal, waxba ma cunaan, cunto ma qaataan, cunto ma cunaan. Marka manooluhu wax ma cuno, ma quuto baa laga wadaa. Haye, astaanta labaad maxaan leenahay? Manooluhu iskiis uma dhaqaaqo. Manooluhu iskiis uma dhaqaaqo. Manooluhu iskiis uma dhaqaaqo. Marka iskiis uma dhaqaaqo maxaa laga wadaa? Waxaa jira qaar ka mid a manoolayaasha oo dhaqaaqaan. Tusaale, baabuurku waa manoole, wuu dhaqaaqaa. Waxaan ognahay inuu safar galo oo meel uu ka tago oo meel kale aado. Diyaaraduhu sidaasi lamida, doomaha sidaasi lamida, baaskiilka sidoo kaleeto. Dhammaan waxyaalahaas waa manoolayaal, haddana way dhaqaaqaan, laakiin iskood uma dhaqaaqaan, keligood ma dhaqaaqaan baa laga wadaa macnaha. Oo waxaa dhaqaajiya dadka, dadka ayaa dhaqaajin ku sameeya. Marka sidaa daraaddeed manooluhu iskiis uma dhaqaaqo baa laleeyahay. Asaga keligiis ma dhaqaaqi karo, rabitaankiisa asaga keligiis kuma socdo ama kuma dhaqaaqo. Waayahay, astaamaha kaleeto ee manoolayaasha maxaa ka mid ah? Manooluhu ma koro. Manooluhu ma koro, koritaan ma sameeyo. Koritaan waxaa laga wadaa weynaansho, ma weynaado, ma koro. Tusaale, innagoo kaleeto, idinka hadda waad yaryartihiin ardayay, 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib, qofna meeshiisa ma joogaayo. Qof walba waxbaa ku kordhaya, qof walba wuu weynaanaya, qof walba wuu koraya. Laakiin waxa hadduu yahay manoole, koritaan ma sameeyo, ma koro. Waayahay, astaanta afraad maxaan leenahay? Manooluhu ma tarmo.
Manooluhu ma tarmo. Ardayay, waxyaalaha aan noolayni taran ma sameeyaan, ma bataan, taran ma sameeyaan. Kursigaani kursi kale ma dhalo. Hadayt waxaan soo qaadanay kuraastu inay ka mid tahay waxyaabaha aan nooleyn, baabuurtu sidoo kaleeto. Marka taran ma sameeyaan, ma tarmaan. Marka waa astaan lagu aqoonsado waxaan inuu yahay ma noole. Marba waxa hadduusan tarmaynin. Waxyaalaha nooli way tarmaan, taas bedelkeeda ama cagsigeeda, laakiin waxaan markuu yahay ma noole taran ma sameeyo. Qodobka shanaad ama astaanta shanaad maxay noqonaysaa? Calaamadda shanaad een ku garanayno waxaan inuu yahay manoole maxaan dhihi karnaa? Bal manooluhu ma lahan xubno dareen sida indhaha, dhegaha, sanka iwama. Manooluhu ma lahan xubno dareen, xubno dareen ma laha, xubno wax lagu dareemo ma lahan. Inagu waxbaan aragnaa, tusaale innaga oo kaleeto ardayay, waxbaan aragnaa, waxbaan urinaa, waxbaan maqalnaa. Inaan wax maqalno, inaan wax urino, waxaa naga saaciday xubno dareen ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiin waxyaabaha aan noolayni ma lahan xubno dareen. Sidaa daraaddeed ma nooluhu waxna ma urin karo, waxna ma maqli karo, waxna ma dhadhamin karo. Marka waxaa la yidhi manooluhu ma lahan xubno dareen. Sida xubnaha dareenka maxaa ka mid a? Marka indhaha ayaa ka mid a xubnaha wax lagu dareemo. Indhaha, indhuhu waa xubno dareen oo qaabilsan aragga, dareenka aragga ayay qaabilsan yihiin. Marka ma lahan indha, ma lahan. Sidoo kaleeto dhegaha, dheguhu iyaguna waa xubno dareen oo aan qaabilsan wax maqalka ama dareenka maqalka ayay dhegtu noo qaabilsan tahay. Sanka ayaa ka mida, iwama iyo wixii la mid ah. Sanka, carabka, indhaha, dhagaha, maqaarka, dhammaantood waa xubno dareen. Manoolayaashu marka xubnahaas dareenka ma lahan. Waayahay, halkan qaar ka mida manoolayaasha ayaa nooga muuqanaya, gaar ahaan manoolayaasha inagoo aan samayno ama bini aadamku ay soo saaraan ee laga faa'iideysto, sida baabuurkii oo kaleeto oo safar aan ku galno ama meel aan ku aadno, iyo baaskiilkii oo kaleeto isagana. Waxaa kale oo ka mid a manoolayaasha, way badan yihiin, dhagaxii baa ka mida, biyihii baa ka mida, caradii baa ka mida, hawadii baa ka mida. Aad bay u tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Laakiin kuwaani waxay muujinayaan qaar ka mida manoolayaasha faa'iidada leh ee waxtarka noo haya ama aan ka faa'iideysano haddii aan nahay bini aadamka, oo inaan gaadiid ka dhigano oon raacno baabuurka, baaskiilka sidaasoo kaleeto waa gaadiid, haba yaraado oo hal qof hadduu rabo ha qaade. Waayahay ardayay, manoolayaal kalena marka waa inaad tusaale ka bixin kartid. Marka baabuurkaasoo kaleeto ma weynaado, koritaan ma sameeyo. Maalinkii lasoo gaday ama lasoo saaray baabuurkaasi la sameeyey intuu ahaa unbuu ahaanayaa weligiis. Baaskiilkaas sidaasi lamid a. Haye, waxaa la mid a kuraasta, kursiga noo yaala meesha ee aad wax ku baratid. Sanadkaa markaad wax ku baratid, sanadka dambe asagoo meeshiisii koray oo dheeraaday ama weynaaday uma imaatid. Laakiin adigu haddaad joogto dhowr sano markii aad iskoolka lagu keenay ilaa iyo hadda, koritaan baad samaysay oo waad weynaatay. Kursigu laakiin waxba kuma kordhin, waxbana kuma soo biirin. Marka waa inaad sidaas u fahantaa waxyaabaha aan noolayni ama manoolayaashu koritaan ma sameeyaan, iskoodna uma dhaqaaqaan, mana tarmaan, waxna ma cunaan. Dhammaan astaamahaas waa astaamaha manoolayaasha lagu garto. Waayahay ardayay, waxqabadka koowaad ama waxqabadkeena wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Ba ayaa hadda meesha nooga muuqata. Marka ba'da qaybta ah waxaa leeyahay ka jawaab weydiimaha soo socda. Weydiimaha soo socda baa la rabaa inaad ka jawaabto. Kow, su-aasha ugu horeysa ama nambarka koowaad ama kowga maxaa la leeyahay? Manooluhu wax ma cunaa? Manooluhu wax ma cunaa? Waxyaalaha aan noolaynin manoolayaasha la yidhahdaa wax ma cunaa. Labo, manooluhu ma tarmaa? Manooluhu ma tarmaa? Taran ma sameeyaa? Haye, su-aasha saddexaad, manooluhu ma dhaqaaqi karaa? Manooluhu ma dhaqaaqi karaa? Dhaqdhaqaaq ma samayn karaa? Haye, su-aasha afraad, manooluhu dareemayaal ma leeyahay? Manooluhu dareemayaal ma leeyahay? Dareemayaal ma leeyahay? Haye, waayahay. Su-aasha shanaad waxay leedahay manooluhu ma koraa? Manooluhu ma koraa bay leedahay. Koritaan ma sameeyaa? Ma weynaadaa?
Koraa ma weynaadaa baa laga wadaa. Waayahay ardayay, su-aalahan dhammaan sida nooga muuqata waa isku qaab. Ma nooluhu wax ma cunaa? Ma nooluhu ma tarmaa? Ma nooluhu ma dhaqaaqaa? Saasaa la leeyahay. Marka qaabkaad uga jawaabaysid isku mid un bay noqon doonaan. Tusaale, jawaabtoodu waa inaad tidhaahdid haa ama maya mathalan, laakiin marka aad ka jawaabaysid haa ama maya oo keliya kuguma filna. Hal xabaan marka tusaale ahaan aan ka shaqaynaynaa. Haddii lagu yidhaahdo ma nooluhu wax ma cunaa, waxaan horey usoo qaadanay manoolayaashu inaysan waxba cunin. Waxa nool ayaa wax cuna, laakiin waxa aan noolayni wax ma cuno. Marka astaamaha lagu garto manoolayaasha waxaa ka mid ahayd inuusan waxba cunin. Marka inuuna waxba cunin baan ognahay. Marka waxaan leenahay maya, manooluhu wax ma cuno. Maya oo keliya ma dhehaysid, kuma filla intaasi. Marka waa inaad dhahdaa maya hakad, kadibna aad dhahdaa manooluhu wax ma cuno, waa inaad raacisid. Marka dhammaantood su-aalaha saasay noqon doonaan. Haddaad haa dhahdid, haa sidaas iyo sidaas. Haddaad maya dhahdid, mayada waa inaad wax kusii dartid. Maya oo keliya ama haa oo keliya ma anfacayso arday, jawaab dhammaystiran ma aha. Macnaha jawaab dhammaystiran ayaa lagaa rabaa. Sidaasaan rabaa marka insha Allah inaad uga jawaabtaan dhammaantood su-aalaha oodna ka soo shaqaysaan, waana isla fiirinaynaa arday. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga cashirka ardayay. Waan sii gudbaynaa qaybta kaleeto. Waxaan u gudbaynaa ta ayaan u gudbaynaa ta'da. Ta maxaa la leeyahay? Sheeg saddex manoole oo laga helo deegaanka. Sheeg saddex manoole oo laga helo deegaanka. Deegaankeenna manoolayaal baa laga helaa. Marka manoolayaasha laga helo saddex ka mid ah laga rabaa bes, saddex oo qura. Way badan yihiin, wax badan baa laga helaa, saddex keliya lagaa rabaa. Haye, waad mahadsantihi. Marka arday, hal xaba haddaan ka shaqeyno tusaale, manoolayaasha deegaanka laga helo maxaa ka mid ah? Way badan yihiin. Dhagaxa waa manoole, biyuhu waa manoole, caradu waa manoole, hawadu waa manoole, waxaas o dhan waa manoolayaal. Marka maxaan dhihi karnaa manoolayaasha laga helo deegaanka waxaa ka mid ah mathalan biyaha ayaa ka mid a, biyaha ayaa ka mid noqonaya. Manoolayaasha laga helo deegaanka waxaa ka mid noqonaya biyaha ayaa ka mid noqonaya. Biyaha ayaa ka mid a. Waayahay, kuwa kale adaan rajaynayaa marka inaad ku dari doontid manoolayaasha laga helo deegaanka. Hal xabaa lagu qoray, kuwo kale oo badan ayaa jiri doona. Kuwaas marka adiga ayaa kusii dari doontid insha Allah. Waayahay arday, cashirkeenna marka waxaan kusoo gebagabeyneynaa layligaas ama waxqabadkaas. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.